Macluumaadyadii ugu dambeeyay ee laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya inay istaageen wadahadaladii u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, kadib markii ay shalay ay guuldareysteen in natiijo ay kasoo baxaan kulamo waqti badan qaatay oo madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay. Dadaaladan waxaa waday labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho maalmihii dambe ka waday dadaalo la doonayay in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda kuwo ku guuldareystay marka loo eego wadahadaladii oo istaagay labada dhinac oo isku tanaasuli waayay qodobada qaar. Khilaafka oo asal ahaanba ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimiyaha hay-adda NISA oo dabada ku haysta kiiska Ikraan Tahliil ayaa la sheegay in markan uu isku rogay awoodaha sarsare ee dhanka amniga iyo sidoo kale awoodaha dowladda oo labada shaqsi ay si weyn isku haystaan Farmaajo iyo Roble, taasoo keentay in wadahadalada qaarkood aysan wax natiijaha kasoo bixin. Inkastoo wadahadaladii habeen hore dhacay ay ifafaalo weyn ay muujineen, kuwaasoo la sheegay in lagu dhowaa in lasoo saaro warmuurtiyeed labada dhinac ay ku heshiiyeen Farmaajo Roble, ayaa haddana goor dambe miiskii wadahadalada lagu kala tegay. Inkastoo shalay xubnaha ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay si joogta u qaabilayeen wakiilada beesha caalamka ay jooga magaalada Muqdisho iyo weliba haweeneyda xogayaha ku-xigeenka xogaha guud ee Qaramada Midoobey shalay soo gaartay Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa dhankiisa qaabilayay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee dhinacyada kale siyaasiyiinta. La sheegay in taasi sabab u noqotay in wadahadaladu ay istaagaan, laakiin waxaa la sheegay in weli ay socdaan dadaalo la doonaya in mar kale miiska wadahadalada la isku keeno ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo si loo sii ambaqaado xal u helidda khilaafkan iyo in laga sii gudbo. Waxaase laga baqayaa khilaafka labada shaqsi u dhexeeya in saameyn weyn uu ku yeesho xafiisyada kale ee hay'adaha dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo sidoo kale laga digay in kiiska Ikraan Tahliil uu noqdo mid la siyaasadeeyo, taasoo sababi karta in khilaafka uu sii dheeraado. Dadka odorsa siyaasadda ayaa sheegaya in awoodaha dheeriga oo isticmaalaya ra-iisul wasaare Roble ay keentay in wadahadaladu ay sii dheeraadaan, madaxweyne Farmaajona mar kale oo dib usoo rogaal celiyo, isaga oo markale wadahadallo toosa ka galaya sidii mar kale awoodihiisa dhanka amniga u heli lahaa, taasoo keentay in wadahadaladu ay sii dheeraadaan.